Waxaa ka mid ah qofkii wasaaradda soo galo, geedkii ka cabanaya ayaa soo galay geedkii wasaaradda oo xanuunsanaya. Markaasuu saa warkaale xanuunkii hayso halka yaal albaabkuunbuu ka noqday, madaxba umuu tegin baa la.
Helidda iyo sugidda abuur taya leh in la helo, ujeeddadu waa halkaa weeye.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda ADO ayaa qabatay kulan ballaadhan oo lagu ansixinayo siyaasadda abuurka Somaliland ee loo yaqaano National Seed Policy, si loo helo abuur tayo leh oo sugan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha kala duwan ee ay ka midka yihiin hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo jaamacadaha dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaa ugu horreynna halkaasi ka hadlay Ibraahim Cabdilaahi oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda ADO.
Ujeeddadaynu maanta halkan sugani waxa weeye validation workshop oo seed policy-ga Somaliland ee heer qaran oo in badan soo socday oo maanta gabagaba taagan oo faafreebkiisii ah ayaynu ujeeddadeynu ay ahayd. Kadibna dee uu noqdo wax la ansixiyo, fulintiisii iyo hawshii kale la gudagalo. Ujeeddada ugu weyn ee seed policy-ga loo sameynayaana, marka halka nuxurku ku arooraya, waxa weeye in seed security-ga kor loo qaado, helidda iyo sugidda abuur taya leh in la helo. Ujeeddadu waa halkaa weeye. ADO mashruucan ayay fulinaysay iyadoo maaragtay ay mashruucay naga taageertay hay'adda DF ee Norwegianka. ADO maaha markii koowaad ay si policy ay samayso, policy-yo hore dowladda ka taageertay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdisamed Xasan oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda DF, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo khubaro dhanka beeraha ah, waxaana yidhaahdeen.
Annaga ka DF ahaan oo mashruucan fankiisa lahayd, waxaa farxad weyn noo ah in siyaasaddii qaran ee abuurka beeraha ama seedka beeraha inay maanta muddo dheer kadib gebagabaynaga joogto, maantana aynu halkan kusoo gebagabeynayno, saxartirkeedii ugu dambeysana maanta halkan aynu fadhino. Ku noqon maayo muhiimadda abuurku u leeyahay beeraha, cid walba waa iska fahmaysaa, sababtoo ah waxa weeyaan inintu waa halkii wax soo saarku ka bilaabayay. Caqabaadka ugu waaweyn ee Somaliland xagga beeraha ka haystana waxaa lagu qiyaasaa inay kuwa ugu muhiimsan ku jirto inaan la helin seed tayo leh. DF oo ah hay'ad Norwegian ah waxaa ka go-an inay si shaqeyso wasaaradaha intay wada shaqaynta la leedahay, waa igu horeysa wasaaradda horumarinta beeraha.
Aniga iyo Garaad Maxamuud waxaa noo farxada laftigayga inaanu qayb ka mid ah qabyo tirno siyaasaddii abuurka ee midhaha Somaliland oo muddo soo rafanaysa.
Maanta waxaa ii farxada dee inaan halkan ku soo gebagabeyneyno validation workshopkii, hawshan oo in badan soo jiitamaysay. Mar haddii markaa validation workshopkaasi uu inoo qabsoomana, waxaa suurtagal noqonaysa in qaranku uu yeesho siyaasaddaas oo marka dambe noqonaysa halkii xeerarka iyo waxaasna looga gudbi doono.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Maxamuud Cige Yuusuf, kaasi oo sheegay muhiimadda ay qaranka ugu fadhido in la sugo siyaasadda abuurka. Waxaanuu ballan qaaday inuu horgeyn doono golaha wasiirada Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan qayb ka noqdo in maanta inagoo 34 sannadood jirna in maanta seed policygii oo maanta soo gabagaboobaya, aan aniguna aan qaado insha Allah, oon golaha wasiirada aan u gudbiyo insha Allahu tacaala, halkaasna uu nagu soo gabagaboobo si aan mar dambeba loo odhan seed policy ma lihidina. Waxaan u mahad celinayaa insha Allah oo aad maanta farxad igu ah hay'adihii la soo shaqeeyey ay soo bilowday SDF, dabadeetana ay iyo aad u wada shaqeynaya DF oo inoo suurtagelisay insha Allah inay noo dhammaato. Horta aad baan idinku mahad celinaya insha Allah. Waxaa kaloo mahad celinaya insha Allahu tacaala wasaaradda horumarinta beeraha mas'uuliyiinteedaas oo halkan laga caddeeyey. Markii lay magacaabayey ama laysoo magacaabay, waxyaabihii baarlamaanka aan ka sheegay waxaa ka mid ahaa inaan noqon doono qofka ugu horreeya ee Somaliland, hadduu Ilaahay ila qabto, inaan isku filaano insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Seed policy waxyaabuhu inooga insha Allahu tacala inoo horjooga inooga noqonayo waa inaan yeelanaa siyaasad lagu maamulo oon wax walba la iska keenin, wixeedii oo qorana la helo insha Allah. Waxaa kaloo noo socda isagana isla markiiba food policy isaguna oo meel kale lagu qabanayo isagana insha Allah, oon rabno isagana inaan gudbino. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Wasaaradda haddaad nala soo eegtaan, wax fara badan baan imikaas leenahay ka bedela. Iyada lafteedii baan beernay wasaaradda, waayo waqti baa jiri jiray marka dee wasaaradda la soo galo, qofkii ka cabanaya macnihii ama xanuun hadday noqoto, sidaan informationka ku hayno, uu marka wasaaradda soo gala information kale helay. Waxaa ka mid ah qofkii wasaaradda soo galo geedkii ka cabanaya ayaa soo galay geedkii wasaaradda oo xanuunsanaya. Markaasuu saa warkaale xanuunkii hayso halka albaabkuunbuu ka noqday, madaxba umuu tegin baa. Marka insha Allah maanta waxaan doonaynaa wasaaraddan aad iyo aad ugu ammaanaya markii laysoo bedelay inaan ugu imiday dad aqoon leh, truly speaking.
Axmed Khaliid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.